Iyo wax la mid ah. Alxaasil, waxaan uga socdaa marka, Ismaaciil waa nin jactad ah oo gaboobay oo maskiina oo dalka Jabuuti la yidhaah ka taliya, cimrigiisiina tegey, laakiin dadkaasuu haystaa oo u taliyaa. Dagaalka inagaga imanaya ee Ayshacana isagaa sameeyey si aanan doorashadiisa buuq loogu farin oo qolada mucaaradka ka soo horjeeda aanay miidiyaha uga dhex muuqanin. Wuxuu inagu sameeyey qola fadhigoodu yahay magaalada Ayshaca oo caaqilo u badan oo iyo ka ugaaska ay ku sheegaan dhallinyarada ah. Dabadeedna bajad iyo lacag buu ku bixinayay in markaa innaga laynana danqaaro si miidiyaha looga jeediyo oo beeshiisa masaakiinta ah oo dhaqanka Soomaalida ka gedman ay ugu mashquulaan miidiyaha iyo qabiil Soomaaliyeed oo Gadabursi la yidhaha baanu la dagaalamayna, ay isu moodaan Soomaali macnaha nala dagaalami karaysa ama tabar leh. Waxaasay samaynayeen oo meelahaasay waxaasay la boodboodayeen. Waa bajad, lacag baa ku socotay. Odaygii da'da ahaa ee duqoobay waa la dooranaya 9-ka bisha, one week kadib waa la dooranaya, madaxweynuhu ka noqonaya dalka Jabuuti. Dhaqaalihii ku socday qolada Ayshaca oo ay qaadanayeenu way ka go'ayaa one week kadib. Ma haystaan waxay cunaan, geedahay dhirta ka guranayaan, dad masaakiin oo geedaha cunay noqonayaan oo haddii Alla ku ray ayaxladaaq ah aan waxba haysanin oo masaakiin oo haysata laydhaa baahan oo meelaha taagtaagan. Waayo qabiil maaha iyagu, annagu qabiil baanu nahay. Dadkeenna qurba joogga ah iyo qolqoljooggu waxaanu u nool nahay qabiil, maadaamaynan dowlad haysanin. Dhaqaale iyo qaadhaan iyo lacag bixin iyo adduunyo dadkeennu jeebkoodu ka bixinaya, laakiin ayagu waa dad xafashay oo baaba'ay oo ninka Ismaaciil Cumar Gelle la yidhaha wuxuu siiya mooyaane wax kale aanan haysan. Wixii intaa u dheer waa dhirtay cunaan, geedahay koraan, sidii xayawaankii oo kale. Dadna manfacala maaha. Marka kiiskaas wuu iska soo xidhmayaa. Xaggan masuubada xagga iga xigtaa, qoladan aanan iloobaynin, qolada Hargeysa inaga xigtaa. Qoladaas waxoodu iyagu waa dad Soomaaliyo fiican marka si loo eego, laakiin waali bay qabaan oo ictiraaf bay u waasheen. Ya, ictiraafka ay u waasheenna innaga mushkulu inagu yahay, oo de waxa weeye gobolkeennii bay sheeganayaan inay dowlad waxay ku sheegeen uu ka mid yahay. Qoladaasu maxaynu ka yeelaynaa? Qoladaasu hadda waxaa la sheegay oo la warinayaa inay magaaladii Addis Ababa derbiyada seexseexanayaan si ay meeshii la odhan jiray Arati Kilo
Oo ay leeyihiin
bay iridda caawa hurdaan. Wixii meeshaasu canjeero xabashi lagu cunaya dhulka lagu tuuray iyo geedihii la gubgubi jiray, bashada loo bixin jiray ee lagu cabi jiray dhulkaasi Etoobiya markaanu ku noolay, wixii oo dhan bay guranayaan oo waa qaadaama dhargi caawa daasida sita oo inkaar ku soo dhacday oo Etoobiyaan iska dhigay oo madaxa xulbad soo marsaday si ay u helaan ictiraafka ay raadinayaan. Ayaga marka maxaynu uga hortegaynaa?
Intee leeg bay suurtagal noqonaysaa? Waxaan kuri waxaan iminka uu Ciro dabada ka riixayo Etoobiya iyadoo wadanaheeda eeganaysa ictiraaf waqti xaadirkan aad arkayso waxa adduunka ka taagan aad si fiican ula socotay iyo Bariga Dhexe, ictiraaf ma ku dhawaaqi kartaa?
Way ku dhawaaqi kartaa ninka la yidhaha Ciltirow, maadaama Etoobiya lafteeda dagaal ay ka socdaan. Inkastoo Etoobiya cadaadis saaran yahay oo 50-50 aynu ku qiimayn karayno, dalka China la yidhahdo Etoobiya ay dayn badan ugu jirtaa ma ogola inay mawjadaha hadda soconaya ay gacanta ay faragashto. Wati wasiirka arrimaha dibadda China u yimi oo dayn iyo dhaqaalaba waa ka galay, inay mawjadaas u qaadata hadda lama ogola. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna waa u yimi markii Netanyahu soo wacay Ciro oo heshiiskaaba ahaa inay ku dhawaaqaan, laakiin maadaamay miinaysnaayeen oo dayn badan ku jireen way u suuro geli weyday wakhtigaas inay ku dhawaaqaan. Dagaalada Bariga Dhexe ka dhacaya inay uga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan annagu badda lafteeda inaanu gaadhno, Baabal Mandab aanu wax ka maamulno, aanu u ictiraafnay, istaadraacin caynkaasa inay qaataan waa suuragal wey. Waa macquul.
Okay. Ninka la yidhaha ma joogtaa, Faataxow? Faatax ninka la yidhahdo.
Ma maqlaysaa?
Faatax. Ma joogtaa?
Aa, waan joogaa. Horta kolley ninkaas Maajar wuxuu sheegay wax badan baa ayaa run ah, waa wax jira, laakiin anu mid unbaan rabaa inaan dadkeena aan fahmaan.
Ujeedada horta loo socda wax kale maaha, sidii Etoobiya iyo ummadda Gadabursi la iskugu dhufan lahaa ayaa inta badan imika hadda dadaalku ka socdaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo
Intii la iskugu dhufan lahaa.
Sidii la iskugu dhufan lahaa Gadabursiyo Etoobiya ee Somaliland iyo Ciiseba intay isbahaystaan ay oran lahaayeen, annagu diyaar baan inala lahay inaan dekadiina siina, laakiin reer Gadabuursi la yidhaahda amnigii kasoo horjeeda iyo dekadii in la sameeyo, taana ay keento inaan inagu isku dhacno inagii Itoobiyaanku. Taasaa horta in laga yaa hadda laga shaqaynayaa. Waa sababaha keenay in la yidhaahdo maxay leey xaggana kabcada looga duulaya, xaggana maxay la waxaynaya dhul Soomaaliya, Somaliland baa aqoonsi ku qaadanaysa gobolkii Awdal. Waxyaabaha noocan oo dhan waxaa ka dambeeya nimanka rabaa inay isku diraan Gadabuursi iyo Etoobiya, inay isku dhacaan ragga rabaa ayaa waxaan ka sameyn ayaa horta waxaan oo dhan ka dambeeya. Ta kale waxaan rabaa inaan iniyar xasuusiyo horta hawshan sidee ku timid markii ugu horreysay, dekedan iyo waxan sidee ku timid. Ummadda Gadabuursi oo tiimkii ay kamid yihiin Adal State, Awdal State kuwii la oran jiray ee Baxari ay hogaaminayeen ayaa Etoobiya tegay, Addis Ababa la kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba way la kulmeen, waxayna u sheegeen inay iyagu
Kaasi ninka wax badan inaga kharibay buu ahaa, inkaaraa ku dhacdee waxaa Cali Baxar leeyahay uskaga.
Marka halkaasay sheekadu ka kharibantay. Nimankaasaa markaa Etoobiya inta la heshiiyeen saa wuxuu ugu sheegay. Kadib markii Etoobiya tiri waan ogolahay, waan inla dhamaystirinaa, markii dambena haddana way ka boodeen, way diideen, ilaa iyo Nairobi waa kii ka tegey.
Horta dhegeyso, aan hadalkaadaa watee aan kaa boobe. Ninka Etoobiya waxaan kuli mataqaanaa wax badan ay maanta xataa haddii ay cadho noqoto, xataa qofka ay noogu hayso waa Cali Baxar weyn. Ninka wax badan Gadabursiga ka xumeeyey ee aad uga xumeeyeyna waxa weeyaan Cali Baxar weeyaan. Waa keliya ninkii intuu soo galay uu yimiday garoonkaa siyaasadda ee weliba dee layidhi waxbuu bedeli karaa, aqoon buu leeyahay layidhi. Ya nin toddoba ay iyo toddoba bisadood ku korsada Maraykanka oo waxay ka siiyiin oo jaanjaan ah, intuu soo cararay ayuu wax saa u laaqay. Dhinacna waa loo fahmi waayey. Soomaaliyaa fahmi weydi, Soomaaliya ayaa fahmi weydi. War maxaad doonaysaa? War maxaad rabtaa? Ujeedkaagu cad nooc muu yahay? Jabhadda waxaa Awdal State baad sheeganaysaa. Awdal State maxay macnaheedu ka turjumaysaa? Meesha ma waxaad ku qabsanaysaan khuruush oo khuruush baad ku galaysaan, idinkoo khuruushaad galaysaan Boorama gobolka Awdal. Maxaad ku tegaysaan? Macnahaad rabta maxay tahay ee doonaysa gobolkan Awdal? Yaa may diblomaasiyad, diblomaasiyad, diblomaasiyad. Marka waa nooc ma macna diblomaasiya? Waa erey weeyaane. Ereygu muxuu macno leeyahay? Ya ninka wax badan ka xumeeyey Etoobiya intuu la hadlay, Itoobiyana ay 24 saac gudaheeda u qabatay isagoo ahaa. 24 saac ba Etoobiya u qabatay, tiri ya ka Etoobiya weji ya mar dambe waxaan ku mataqana arrimaha noocaas kama hadli kartid baa lagu yidhi. Waa ninkii nooca horta Gadabursiga gaadhsiiyey isagoo ahaa. Hadda iyo waqti xaadirkan Etoobiya dad aan kala maqana maaha, xuduud baan leenahay. Annaga Itoobiyana Etoobiya ka mid baanu nahay. Xuduudda isticmaalku dhigay baa noo dhexeeya, wax noo dhexeeyo kale ay ma jirto. Xaggana annagaa degan, xaggana annagaa degan. In ay waxaan kuli mataqaanaa Etoobiya beerbeer sawaj inay noolaadaan oo ay bad helaan oo ay wax kala soo degaan, 100% waxaan kuli mataqaanaa sibij baan noo diyaar baan noo soo dhaweynayna, aad baan soo dhaweynayna. Wax naga hor joogsanayna ma jirto. Waxay Soomaaliba doonayso dhaqaale Soomaali dhaqaale, maadaama ay dee dalalka jaarkii ay cilaaqaad mid siyaasadeed iyo mid waxaan kuli mataqaanaa dhaqaaleba ay wadaagi karaan, wax naga hor joogsanaya anagoo noo diidan ma jirto. Itoobiyana na lagu diri maayo, laakiin waxaan diidaynaa oon caddaynaynaa oon ka hortegaynaa oon daadifaynaynaa oon garka ka laagaynaa wax kale maaha. Waxa weeye Etoobiya in been loo sheego oo ay dad dhul ayna lahayn, dad iska waxaan kuli xoola dhaqata ah oo masaakiina ah, in ay dhul ayna lahayn Etoobiya kula saaxiibaan oo been u sheegaan. Taasaan afka ka laagaynaa. Marnaba ma dhici doonto, suuragalna ma noqon doonto. Waxay Etoobiya u sheegaan ya waxaan leenahay wishati weeyaan, waa beenaalayaal baan leenahay. Etoobiya sirdoon iyadoo ah yay tegtay, ka war doontay, shacabka wareysatay. Etoobiya iyadoo sirdoon ah yay Gadabursi u diratay oo Gadabursi u keeneen. Iyadoo Etoobiya iyadoo sirdoon ah ayay waxaan kuli sataleerka kula socotaa, iyadoo Etoobiya nooc kasta Etoobiya kula socota. Waxaa ku hor joogsan Etoobiya oo xaqiiqada dhabtaa bay ogtahay.
Wax been maanta loo sheegi, laakiin cidda hadda isa soo waxaan ku xaydaysay marba inta Abiy Axmed loo yeedho sawirka la galaysa ee doonaysa dhul ayna lahayn in ay waxaan ku sawir beena ay waxaan ku mataqaana Ethiopia iskaga dhaadhiciyaan. Waxaas taas oo nuquus goynayna Ethiopia waa inay dhammaanba beelaha Gadabursi u diyaar garoobaan in ay waxaan ku mataqaana dhulkooda, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto dhisid, nooc kastaba, cid kasta oo ay kala kaashanayaan, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Waxay Soomaaliba doonaysa baan anaguna doonaynaa, waxay Soomaaliba rabtabaan annaguna rabnaa. Beenna loo sheegi Itoobiyana xuquuqna looga dhigi maayo. Annagu mani annagaa ah. Etoobiya ganacsigayagaa ku xidhan oo dhaqaalahayagaa ku xidhan oo noloshayadaa ku xidhan oo dadka annaga Etoobiyaan. Etoobiya marka waxay rabto waan rabnaa, cid naga hor joogsan kartaa ma jirto. Marna Hobyo loogu yeedhi maayo, marna Garacad loogu yeedhi maayo, marna Kismaayo loogu yeedhi maayo, annagana xuquuqna looga dhigi maayo. Taa waan diidnay, waanan quuquus goynaynaa. Welcome to Ethiopia baan leenahay, ya Awdal region kusoo dhawow baan leenahay. Waan keenaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kuri mataqaanaa waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kuri dadka dee isu mida baanu nahay. Waxaanse ka saaraynaa daaqad oo aan dagaal kula jirnaa xoolo dhaqato nagu kibirtay oo dhulka soo gashay dhowaan oo daruurtu keentay oo isku ilowday oo dowladda Jabuutina lacag ku siinaysay. Dadkan tamartooda yaa ka dambeeyey? Dowladda Jabuuti yaa ka dambeysay. Dowladda Jabuuti waxaa ilaa laga bilaabo xilligii shirkii Carta, mise ka soo horreeyay 26 sannadood laga soo xilligaa laga bilaabo ilaa imika lacag baa lagu siinay, dhaqaal lagu siinayay. Towlama been baa degenaanshaha dhulka Tawl ninka la yidhahdo.
Waa kuwe qoladan Jabuutiga?
Degenaanshaha Haa, Jabuuti mayna ku bixinayn dhulka in ay dadka ku beerto.
Ma Jabuuti way maalgelisaa oo mushkulado badan bay ka geysatay oo waxay ka guratay ciid bay ka guratay gobolka, haddii Alla kuu rooyahay, Awdal, gaar ahaan degmada district Saylac. Dadka ay soo daadguraynaysa Etoobiya ka keenayso, ayagaa maalgelinaya oo dhaqaalahooda bixinayay. Waxay sameeyeen boodhinno ama iskuullo dadka lagu hayo iyagoona deegaan ba ahayn ee la keeno. Waxaasoo dhan ba Jabuuti baa ka shaqaynaysa oo budgetkaa bixinaysa.
Okay, taasi Ah, ku socda.
Haddaba garan. Marka iyagu eeg, ninka la yidhaha Ciiltirow, dad hadday u arkaan, eeg, minority-gu waa adduunyada minority-gu marmarka qaar waa masuubo. Dadku hadday dadka ka kale ka tira yar yihiin meesha ay joogaan, cabsi bay qabaan. Dabeedna waxay diyaarinayaan barnaamijyo ay uga hortagaan qolada ka badan. Nimankanu Jabuuti bay inooga badan yihiin. Jabuuti innagaba dad bay inaga yaal, laakiin Jabuuti iyaga majority ku ah, laakiin gobolka Awdal innaga majority ku ah oo awoodda taalla gobolka Awdal waa innaga.
Dad ahaan bay ku yihiin, dad ahaan, dhegeyso, dad ahaan marka la yidhahdo dad ahaan majority waa system ahaan bay majority ku yihiin systemkan Cabdi, maadaama ay talada hayaan.
Systemkay majority ku yihiin, laakiin dalka dee Canfar baa iskale 80% dhul ahaan. Laakiin markii gobolkeenna Awdal la sameeyey 84-kii bay Maxamed Siyaad Barre u tegeen. Maxamed Siyaad Barre u dacwoodeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Gobolka Awdal la yidhaha baad magacowday, gobolka Awdal miyaydaan deganayn? Dee ka dhex muuqda haddaad degantihiin." Markaasay yidhahdeen: "Qaabka aad u magacowday annaga lid buu nagu yahay oo kama dhex muuqanayna." Maxamed Siyaad ku yidhahda, Allah u naxariistee. Wuxuu ku yidhahdaa: "Waxaa garan maaye, haddaad regionkii ka mid tihiin, Soomaalidu qabaa'ilku way wada degaan gobolka Mariixaan." Aad iyo aad meel wanaagsan baad marisay. Sideedaba siyaasaddu male naxariis, waxna laysuma cafiyo. Dadka meeshaa ku nool ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku noola waynu naqaanaayo, waa dad wada fursad gaad ah. Marka inta innaga laynagu gobolkeenna lagu macaashi lahaa, waa inaynu inagu ku macaashino, inagu ku faa'iidno, maadaama aanay Soomaali ahayn dad miir qaba oo iibaalne oo dowladnimadoodii ogolayn oo qabaa'ilku awood raadinayaan. Awoodda laga helayo in Etoobiya lala xidhiidho oo fursad laga qaato, fursaddaas inaynu inagu qaadanno oo qabaa'ilka Gadabuurse gobolka Awdal deganaa way qaataan ba importana intaynu cid kale ay ku faa'idi lahayd, ay ku shaqaysan lahayd.
Tii inagu dul dhacdee Muuse Biixi ku sameeyey oo kale inaanay noqonin, oo dowladda Itoobiyana ha ogaato gobolkaasu annaga naalla degan deegaan ku ah. Absolutely majority dadka gobolkaasu yaalla Ilaahay ku galladay ee Ilaah siiyey waa annaga wey. Ma anaan sheegin injir korkayaga ku nool oo na dhagax tuurayso, marmarka qaarna soo weeraraysa, oonan qiimo badan lahayn. Kana hadli mayno qolada survivorska ah ee iyagu naftoodu halganka ah oo ictiraafka raadinaya, Hargeysa fadhigoodu yahay. Labadaaba marka gaar loo dhigo, gobolkaasu annaga iskale. Hadday Etoobiya innaga inagala heshiiso gobolkaasu, inagala xaajooto, gobolkaasu dekedeedana waa ka qaadanaysa. International lowna waxba annaga nagama gelin. Waxaanu la mid nahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sarfayfaya oo ka cararaya mushkuladaha Geeska Afrika yaalla. Haddiise ay isu daydo qabiil kale oo qaawan oo innaga inala mid ah oo baahila roor ah oo asaga laftigiisu gacan ku gabad ah oo fursad raadinaya inuu innakayna ku dul noolaado, adeerow, dullinkaasu yeeli mayno, mana aqbalayno. Sheekadaasu socon mayso. Waa destroy garaynayna, waanu baabiinayna, waa ka hor imanaynaa. Weliba ka hadda joogo ahlu faqra ah, kii ka horreeya tugtuglay jira waxoogaa haystayba waxaana ka qaadi waayeba, kan xiiranba waxna ka qaadi karaya. Ya kani waaba noloshiisu soo afmeeraya oo soo gebagabaynaya. Hadduu isu dayo inuu gobolkeenna xaraasho ama ku kaarta baxo oo danihiisa ku fushto, waxa weeye cimrigiisa kaduudyow baanu ku ridaynaa. Kaduudyow waxaa la yidhaha wejigu markuu soo karkarmo, uu soo yaraado, weji kud baanu ka dhigaynaa. Danta aanu leenahay marka, danta aanu leenahay dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed uu madaxweyne ka yahay, waa in madaxweynuhu marka hore gobolka Awdal la xidhiidha. Sida uu Baydhabo u soo galay, uu Baydhabo uga shaqeeyo dowladda federaalka, Baydhabo miyuu ka warsaday? Gobolka Gedo oo Soomaaliya ka mid ah, dowladda federaalka qof baa inaga dhex hadlaya, waa kuba? War qofka hadlaya waa kuba?
Ku soco. Anaga telefonkan kale gacanta igaga dhacday, ku soco.
Ah, sorry, okay. Marka Etoobiya waxay joogtaa gobolka Gedo oo Soomaaliya ka mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan warsan. Etoobiya waxay joogtaa gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya kamay warsanay, iyadaa gashay. Etoobiya waxay joogtaa Bay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya kamay warsane, gudahay u gashay, iyadaa kantaroolaysa. Waa madaxweyne Lafgareen waa maanta isu dooranayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladda rasmiga ah ee la ictiraafsan yahay ee United Nationka kursiga ku leh, ee New Yorkna fadhida, Washington fadhida, waxaan ujeedaa Washington fadhida, ee Jineefana fadhida. Maamulka Hargeysa jooga dowlad ma wuxuu la mid yahay kooxda Al-Shabaab, meeluu fadhiyaa ma jirto. Etoobiya maamulka ixtiraam ma ixtiraami karto, waa inay annagana ixtiraamta, annaga gobolka naalla. Waa dowlad ma waa inay annaga nagala heshiisaa. Dad qaqaawan oo Soomaali oo masaakiina oon cidna ictiraafsanayn oo suuqyada Afrika taagtaagan, dowlad inaad u aqoonsataa iibaan la'aan bay kugu tahay. Waa inaad annaga nala hadasho, isla mar ahaantaana aad nagala xidhiidho siyaasadda gobolkaasi iyo danaha aad ka fushanayso. Halkaasay markaa halkaasay quturtaa. Ismaaciil Cumar Geellaan arkaya maanta dhinaca waala la yidhaha fanaan oo u heesaya oday Ismaaciil ood moodo in aakhiro laga wacay. Waa tabcaan, waa lugaynaya, isaga iyo habartiisiiba halkaas soo taagan. Hees buu qaadaya aanan midhaheeda xasuusnayn. Ninka la yidhaha Cawaale Aadan durbaan buu tumanayaa. Ismaaciil walba caynkaa ugu celiya iyo wax noocaasa ah mar kala siiya. Isla markaana waxbaa la toltolay buu leeyahay, dadka waxa isu toltola buu leeyahay habarta Ismaaciil oo halkaa soo taagan oo ina xaydaba halkaa ka soo muuqanaysa. Markaa uu gacan qaadaya. Hadda islaamka isma gacan qaado, naagaha lama gacan qaado. Haddaynu islaam nahay, haweenka ma gacan qaadno. Gacan qaadka haweenku waa inaga mamnuuc. Korkaa laga salaamaa ama asalaamu calaykum, ama waxaa lagu salaamaa maro gacantaad ku sidatay iyo.